Siyaasiyiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaaga oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa habeenkii xalay ayaa waxay si aada u cambaareeyeen, sharci darrana ku tilmaameen xadhigga mas-uuliyiinta shirkadda Future Trade oo ku shaqeysa isku sarifka lacagaha dunida ee loo yaqaano forex oo dhowaan lagu xidhay magaalada Muqdisho. Waxaanay ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya in xoriyadooda sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo mas-uuliyiinta shirkadaasi, shirkadda Future Trade-na loo furo albaabada.
Waxaanu halkaa baaq uga diraynaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cabdilaahi Khayre in ay arrintaa soo farageliyaan, isla markaasna dhallinyaradaas oo ka kooban Somaliland oo dhan iyo Soomaaliba, oo aad arkayseen xataa mudaharaadkii laga dhigay magaalada Muqdisho, in shirkadoodii sidaa gardarrada ah lagu xidhay, weliba sida naloo sheegayna baad laga doonayo. Marka sidaa awgeed waxay odayaasha shirka maanta qabtay aanu sheegaynaa inaanu arrintaa muujinno dareenka iyaga ku aadan in qof aan dembi loo haysan la xidho, isla markaana aan 24 saacadood gudahood maxkamad wax ku heshaa ama ku weyda aan la soo taagin, inuu intaasoo ayaamood uu ku jiro jeelka magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay ciddii haysata ay khusayso sida khaladkaa ku haysata in ay soo daayaan oo xorriyaddooda dib loogu celiyo iyagoon wax khalada gelin. Dadkii shirkadda u ahaa macaamiishana ayba sheegeen inaana shirkaddu wax khalada gelin. Sidaa daraaddeed qof in lagu haysto sifo sharci darro ah ayaanu maanta shirkan jaraa'id u qabannay, waana ka soo horjeednaa. Iyagana waxaanu leenahay dadka mas-uuliyiinta ah waa inaad garataan mas-uulka haddaad tahay waxa kaa saaran ama shayga mas-uuliyadda kaa saaran qofka muwaadinka ah oo isagoo bilaa dembiya la haysto, loona baahanya in xorriyaddiisa degdega loogu celiyo. Arrintaasina dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene, ama ha joogeen Xamar ama Hargeysa ama meel kasta ha joogeene, ganacsiguu ka wada dhexeeyey, waana laysdhex mari jiray. Wax ganacsiga laysugu cagajugleeyo muu ahayn oo dad gaarana la xidho oo meel gaara ka soo jeeda.
Laba wiil iyo shirkad ay maamulaan oo Future Trader la yidhaahdo baa subax inta xafiiskoodii loogu yimi si sharci darro ah, sida aanu dareemayno, qalabkoodiina la qaatay, iyagiina la xidhxidhay. Waxaa la yaab leh, shirkadihii la mid ahaa waa shaqaynayaan, tooda waxa tiriigga gaarkaa surayna waa garan weyne. Waxaannu aad iyo aad u cambaaraynaynaa raggii falkaa ku kacay, cambaarayn xoog leh baan u soo jeedinaynaa. Waxaannu ka codsanaynaa madaxda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre, ku-xigeenka Mahdi, hawshaa inay hoos u eegaan. Ganacsigu meel walba waa ka furan yahay. Odayaal baanu nahay, hadalka qayb baanu ka tegaynaa oo aan ku habboonayn, wax badan baa la sheegayaa. Waxaanu leenahay nimankaasi waxay ku xidhan yihiin si aan cadaalad darro ah. Sharciga annagu waxba kama qabno, shirkadihii la mid ahaana waa shaqaynayaan. Ha loo soo celiyo xorriyaddoodii iyo xafiiskoodii baanu ugu baaqaynaa.
Dad iyo company ka shaqaynayay magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo Future Training Company iyo ciddii maamulaysay oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Dadkaas run ahaantii wax lagu xiray nalooma sheegin, iyo si dee ama wax reasonable oo aanu ku qanacno nalooma sheegin, walow aanu dee kala fognahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Aad iyo aad baanu uga xunnahay xiritaanka kambaniga iyo siyaabaha wax u dhaceen oo aanan rabin hadda wax badan oo inaanu miidiyaha marino.
Waxaanu dhaliileynaa kambanigaasoo aan loo marin sifo sharciya, kambani sharci leh oo laysamale oo nidaam leh oo Muqdisho kambaniyadii la mid ahaa ka furan yihiin, inuu isaga si gaara loo bartilmaamadsado. Waxaanu u arkeenaa inay la mid tahay waxyaabihii ka jiray wakhtiyadii dhowr iyo sagaashanadii oo kale. Waxaanu dhaleecaynaynaa Kiiskaasoo loo isticmaalay kiis madaniya, xitaa haddii wax la baarayo inaanu ahayn kiis ciqaabeed oo kale u ogo ama aftuubnimo ogo, ummad xitaa aan la tixgelin, maamul hayo ummad waxeed in inta la jeebeeyo oo jeel la geeyo, notice buu leeyahay oo baadhis buu leeyahay oo damiir buu leeyahay oo hubin buu leeyahay oo la tashi buu leeyahay. Inta jeel lagu rido la yidhahdo cidba u tegi mayso, lagana jawaabi maayo. Ummadda waxeed inaan la tixgelin, iyagiina la tixgelin, kuwii la mid ahaana shaqaynayaan. Waxaanu isleenahay gacan bidixayn badan iyo waxa ku jirta. Weliba tuhun waxaanu ka qabnaa kambaniyada kale inay xidheen oo dariiqaa u mareen. Cidda qaabkaa u martayna cid la shaqaynaysa kambaniyada la midkaa oo shaqaynaya inaad tahay. Qaabkaasaan qabnaa, waa caddaynayna.
Waxaan leenahay arrintaa waxaan u aragnaa arrin afduuba oo aan loo marin sharcigeedii, loo marin dad xafiiskoodii loogu yimi oo aan waaran loo soo goyn oo maxkamad la soo marin oo la iska kaxaystay. Waa afduub. Ilaa haddana afduub bay ku maqan yihiin. Shirkaddu waxay lahayd sharci, Future Trade Company sharci bay lahayd, sharci bay ku furnayd, liisan bay lahayd. Ma aha marka xeerka ciqaabta loo maray. 3 casho ka badanna inay xidhnaadaanna maaha, sharcigu maaha. Haddii sharci jiro weye meesha Muqdisho sharci yaallo, aan ahayn sidii hore berigii hore ay ahaan jirtay. Haddii maanta dowladda jirto, kala dambeyni jirto, in loo soo noqdo sharcigii baanu doonaynaa oo nimankaas haddii wax lagu haysto sharciga la geeyo, aan la yskaga haysaneen afduub aana ku maqnaan. Ganacsigu waa furan yahay, Hargeysuu u furan yahay, Boosaasuu u furan yahay, wuxuu u furan yahay Muqdisho, meel kasta Soomaalidu waa isdhex maraysa.
Kambanigaas sidaanu ku ogeyn kambani sharciga buu ahaa oo sharci ku shaqaysanayey. Marka waxa kale oo meesha ka muuqata in kambanigaa lagu xidhay arrimo siyaasadeed ama qabyaaladeed, sidaasaanu anagu aaminsannahay, sababtoo ah kambaniyadii kale oo isaga la midka ahaa way shaqaynayaan, sidoodii bay yihiin. Dee waxa kambanigaa lagu bartilmaameedsaday baanu rabnaa in naloo caddeeyo oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteedu ay arrintaa galaan, si cadaaladana u eegaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.